Su-aasha adiga qofkaad jeceshahay iminka ma waxaa odhanaysaa hebley seeta kale lagula labayn? Kow, ma waxaa odhanaysaa ninkaas waa qabiilkaas qabiil suu ku guursanaya? Laba, ma waxaad odhanaysaa hadiyadda suu kugu soo diraya? Saddex.
May, ninkaa hadda shaqadiisa hadday sida taa ka war ruufyaanimada uu ka helaaba.
Shaqadiisu hadday sidan tahay dee haddaanu caddaynayna.
Adiga ku dhibaateeyo rabaaba ninkaan inuu adiga buuq kugu furo ba jecel yahay. Ninkaan sidaan hadda uu kugu daynayo waa waxaas, waaba shaqadiisaba.
Aniga horta fiir, I don't care. Gabadha haddii heshiina waa gabar Soomaaliyeed, haddaan ani heshiinana waa gabar Soomaaliyeed. Anytime bay isaga heshiin karaan, anigana aan heshiin karnaa. Laakiin anigu ragga kama daba dee sida juqjuqunka. Marka hadday dhaqankiisa tahay oo shaqadiisa tahay.
Hadda ma soo qabtaa? Waa joogaa ninkii mar labaad miyaad isku mee kala manii qabtaa oo life?
No, no.
Maya, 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 aniga Fiiri, aniga
No, Mike.
Iyo bal waaye, hawshiina wata, waa ini salaama aniga marka adinku isfahma.
Ah, maya, inaad intaas maanu Soomaalida u sheegay.
Ka soco, ka gudub. Dhegeyso, nacabkii xaasidka anagoo nagu soo bata hadda run kuu sheegayaye. Qof walbuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay wixiina run miyaa, prank miyaa, saansaawa say maasha Allah, say maasha Allah. Dad anaga social media iska caashaqaan nahay, dad ayaga isdoortaan nahay. Anaga qabiil ma fiirno, qabiil ma fiirna anaga. Anaga qabiil ma isku doorana ani adi? Waa maya, soo maaha? Okay, nolosheena aad dhibaato noogu filanbo oo yacni aniga ku ogahay nin fiicanaa tahay, qalbi gabar kale inaa dhaawacdi ma rabtid, anna keyga inaa dhaawacdi ma rabtid. Wixii aa ku foos wareersan tahay, anaga problemkeenana haystay. Ma rabna marka sheekada inaa loo wareejiyo qabiil qabiil iyo waxaa loo joogin. Anaga problemkeena gooniyana hayste, ma fahmaysaa? Anaga problemkeena dhibaatadeenana haysatay. So sheekada inaa qabiil iyo challenge qofa nagu soo qabanin.
Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo, kusoo.
Okay, dhagahaaga isii marka. Anigu waqti ma haysto, waa daahsanahay. Dhegeyso, 20 minute wax ka yaraa haysta iyo 40 guys markay ku dhacda ii sheega saacadda. Ani adiga bisla maantay meeshaana iigu qoran yihiin qodobada ani adiga hadda kadib aan nolosheena ku dhaqmi doono. Kaamirada wax yariisaas uga haasas ahaa. Qodobada aan ku dhaqmi doono ani adi halkaasaa iigu qoran yihiin. Ma fahmi?
Siida.
Horta jacaylka mase dooqa mase dareenka mase caashaqa a qof u qaadaysid qabiil ma yaqaanaa?
Maya, hadda adigu ma waxaad doonaysaa inaad Soomaalida caddaysan inaad qabiil isku daro?
Horta qabiil ma yaqaanaa?
Maya.
In adeernimo ma yaqaanaa?
May.
Inkastoo aniga minyaradeeda ee dadku ku xantaan iskiin xijaan ee dhahaan in adeertiisa uu kaa raacayaa uwa, ma yaqaanaa dooqa iyo
Waxaa kuu sheegaya.
Horta ma yaqaanaa?
Maya.
Ma yaqaano. Okay. Aniga waxayga waa soo qortay, ujeediin, daacada iga tahay.
Soo qortay.
Wallaahi bilaahi, because karkarkaa i gaarayba.
Ya.
Karkarkaa i gaaray, kuleelkaa i gaaray. Ani adi kula yaabanaay oo isdhahaya hadduu meeshaas kale u bato si yaroo tartiiba uga farabax ab anagiyaaba mushkilo kaleeta madaxna loo geliyaba. War anaga fidna ma rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ku noqono. Anaga gooni isku shukaansan karno oo xiriirkeena gooni ka dhigan karno oo waxayna private ka dhigan karno. Ya haddana hal maalin khalad naga dhacay oo life aan wax isku qabsanay ba de anaga laftirkeena sheedaana iskaana qaada, xaraarada nala tagtay, ummadii oo noo kala safataa aragno oo dhahayso saan waay, saan waay. Okay, anaga laakiin waxyaabaha qaar markaan ka hadlayno private ay yihiin oo anaga luuq ku hadalno, ya waxyaabaha qaar markaan ka hadlayno. Laakiinse maadaama aan aragnay inay adinka naxiiseynaysiin, saas darteed mataqaanaa aan xiriirkeena wax yariis like public uga dhiganay oo waxaan rabnaa lacala marka anaga mustaqbal yeelano dadka maxay naga aaminsanaa karaa, yacni fikir, yacni wax noocee nagu soo kordhi karaa. Anyways, ka soco. Waxaa dhahday qabiil, dooqu qabiil ma leh, caashaqu qabiil ma leh, dareenku qabiil ma leh. Okay, waa qodobka koowaad waay oo ani adiga noo degsan nolosheena, waa haddaa horu socodkeeda xiriirkeena aan ka talinayno. Ma garatay? Garyaqaan ay soo codsanaya Yusuf balan fiiriya.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo. Soo geli. Maya, wuxuu la socda waxba ha jarin. Aniga dad hiidka gaaraya ma nihin, dad xanaaqaya ma nihin, laakiin hadduu akhlaaq xumo wado oo halkaa ka yeedha cidna kama afweyno. Aniga haddaa kuu sheegaya, hadduu qabiil ka hadlona cidna ka qabiil weyneyn, hadduu shakhsiyan ka hadlana aniga cid iga afweyn oo iga cayxun ma jirto.
Iga dhaaf.
Laakiin waa iscelinaya.
No problem, ka soco. Maxaa kuu soo hartay?
Ma soo qabatid? Ma soo qabatid hadduu soo qabsanayo?
May, laba mar oo soo qabsado uu damiyey, haddana ma aqaanin meel kaleeto wuu ii furaya, laakiin ma rabi, iska dhaaf, dad kale u saara meesha uga jeedaa.
Haye.
Dhegeyso, anaga ma u baahnin bisle nolosheena saddexeeye afareeye uma baahnin, anaga teena qaadi la.
Okay.
Annaga dad qabiil isku doorta ma nihin, dad dhalinyaraha nahay. Annaga qabiilna ma u baahnin, may fahmaysaa? Maantay mayga aa la qaadatay Black Mamba. Black Mamba waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya, adna wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya tahay. Xiriirka naga dhexeeya ku sukow, labadiina ani waa ii siman tihiin. Waxaan boolo xufteeskaas iyo waxaan social media oo la dhahayo in adeerkay saan saan waa, ani Soomaali waa ii Soomaali. Laakiin Black Mamba sababta u dhahay aniga walaalkay iga yar waaye, sababta isku xijinayay, sababta kalsoonida badan u siinaya waxay tahay Black maaha ani qofaa social media isku barana maaha, ma fahmaysaa? Waa qof ani yaraanteen is aqoon jirnay, qofaa mataqaanaaye aan si fiican aqoona u leeyahay oo meeshuu galay iyo meeshuu kasoo baxaa ogaha waaye. Saas darteed ani isku xijinay, ciyaal xaafadda isla ahaa jirnay. Mayga maanta aa qaadateen ani aada uga xumaa, waa mid aad iyo aada uga xumaa, waayo adinka ma dareemi kartin anaga markaa dumar nahay. Ereyada qaar aa isticmaalaysan aniga maanta waa ka gubtay. Ereyada qaar aa maanta isticmaalaysan adinka ma dareemaysin, koonisaa lagu dhufanayaa, waa iscaynaysiin, laakiinse ereyada qaar aa isticmaalaysiin anaga dhaawac noo yihiin. Waa haddaa dumar nahay, dadka aa madaxooda isku dagaasheen oo dadka madaxooda ka kacan anaga waaye, ma fahmaysaa? Okay, dhib malaha, taas hadda waa ka hadalnay. Nolosheenana anaga saddexee muu baahnina ku dhahnay. Respectiga mar walba hanoo ahaado aas aaska xiriirkeena, ma fahmaysaa? Cadow badan, dad badan waa ujeedaa oo soo faragelin badan lagu haayo oo mataqaanaaye ii sheeg nolosheena iyo jaceylkeena ka xun. Annaga ku qanacsan bisle, ama aan hal ahaano ama aan laba ahaano, ma maqashin? Ama hal aan ahaano ama aan laba ahaano. Ani saa hore u sheegayba, hore saa u sheegayba, nolosha markay guur imaataa ku dheh hal qof unbaa lagu harayaa, laakiinse xiriir gabar kunay shoorisaa, halna way kala baxdaa. Laakiin hadda nii sheegayahay guurkan uu isla sii qorsheysanayo hal qof unbaa u gelayo, qofkuu yaalla ma ogo, ma aniga mise Salmo. Okay, wallaahi, because of naag yeelaysa ma jirto dee, labadiinaba hal maalina guur ka dhiganaynaa isaan qof yeelaysa ma jirto. Laakiinse labadan gabdhood waa aniga iyo gabadha kale, qof unbaa u hari doonto. Okay, dhibaato ma lahan. Waxyar waa duceysanaynaa, waa noo duceynayaa. After duco 5 minute oo romantic ee qaali.
Waxaa ku sheegaya horta maalin walba jimco maa, ma garatay?
Dhegeyso, anuu qaca iga yirs, ana qaca iga yirsiine. Maalin walba jimca maan kulaa nini naag isqaba maana jaw. Waa noo duceynayaa, aamiin dheh.
Horta ducada waa mid u baahannahay. Waxaa ku sheegaya, dhegeyso.
Aamiin dheh, ducadaha ka hor imaanin, aamiin dheh.
Aamiin, bal ducada.
Ilaahu isha cadowga naga qabo.
Aamiin.
Dad badanaa kaa maseersana, Ilaahayow kaa qabo ishooda.
Soomaalida dhan ka dhig general, Ilaahoo naga wada qabo dheh Soomaalida dhan.
Ilaahow naga wada qabo.
Haa.
Xasadka Allah naga qabto.
Aamiin.
Farxadday noo quuri laayihiin Ilaahay ha naga qabto.
Aamiin.
Intana wadatana waa wadanaa, intana jecelna waa jecelnahay.
Saas ma ducada?
Ya.
Okay, faataxa. Intana jecel waan jecelahay, intana wadato.
Waa wadanaa. Commentayaasha qaar waa arkoyaa, wax walbuu yahay anaa ku rabo see in yeele ya, wax walbuu yahay, dhagax dhagax xataa hadduu yahay anaa ku rabo. Anaa hadduu ii fiican yahay shaqadii maha suu u yeelo isuu u dhaqmaayo, I don't care. Ani qofka hadduu ii fiican yahay anaa rabo, wax walbuu yahay anaa ku wataani dheh. Haa, xaliimooyinkaa ka jafra waaye. Ninka waa jilicsan yahay, jooga, iga xishooda, iga xishooda ini dheh. Wax walba uu yahay I'm happy. Because ana xal kale ma samey kari walaalayaal. Run baa inii sheegaa mise been? I hate, ani waa necbahay qabiil in laysku dagaalo. Dadkaana qabiil markii la sheegaa balcag iska soo dirdiraan.
Wal ayaa soo gal, raali noqo.
Okay, iisoo qara saacadda iyo meeqa waaye?
Saacadda iyo 37 wayaan.
Okay, haye, iyo 43 waan ka degayaa, dhib malahane, haye.
Horta waxa dhacay ka raali noqo. Aniga inaan qof iyo qabiil maanta midna u tuun baraaca ama caay ma rabin, laakiin waxoogaa way dhacday, inkastoon wax waaweyn odhanin. Hadday xaggiina noqotay iyo xagga gabarh Soomaaliyeedna, aniga wax hadal oo xumaano iga tegay oon gabar maanta ku caayay ma jirto. Wixii u badnaa idhi hooyadaa waxa ku samey bay ahayd, isagana intuu laag baan idhi, isagaana iga horreeyay xitaa hooya hadday noqoto iyo hadday qabiil noqotoba, isagaana waxa weye waxa meesha keenay. Soomaalida waxaa tiraa niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Ani nin raga baan ahay, isagoo nin raga buu ahaa, anagaan is haynay. Wax adiga ceeba kusoo gaadhayna ma jirto, ha ka werwerin adiga, ma fahanta? Xaggaaga wax adiga magacaaga meesha ku yimid ama maanta ceeb ahoo adiga meel ku tagtay ama qabiil u tagtay ma jirto, ma fahantay? Haddii maanta qabiil uu ceeb leeyahay lacaayana, Soomaali 10kii sano u dambeysay qabiil way caydaa, cidnana cid kama wax kama bedesho. Cid walbana dhaqankeeda iyo wixeeda oo haysata way iska haysataa uun. Marka waxa weye wax afka laga yidhi wax jidhka dalo aan dalool ma gelayo, meel daloosho ma gelayo, hawadan buu iska raacaa, awal hore isuu raaci jiray. Wixii ceebana Ilaahay inaguma keeno, ceeb maanta ma dhicin, qofna ceebtiisa lama soo bandhigin. Ceebna ma lihidba, adiguna ma lihid, gabdhaha Soomaaliyeedna male. Aadna waad u mahadsan tihiin dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, wayna sharfan yihiin meel walba joogaan in lagu sharfo. Asaga ayaa markaa keenay waxa haddii gabadh ay wax gaadhaan xitaa oo gabadh lagu soo halqabsaday xitaa, asaga ayaa bilaabay ahayd.
Okay, hal mid makaa codsadaa? Mayg kale markaa qaadanaysid, qofkaa rabtid la qaado, ninkaa rabtid la qaado, waxaa mid adig ku taal, laakiinse noloshaada markaa mayg TikTok ku dhex qaadanaysid, balantaas maanta iga qaad inaadan isticmaali doonin ereyada oo yacni dumarka laisku caynayo, because annagaa na liidaysin, annaga ma liidnin, ma nihin wax la isku caayo, ma nihin annaga. Waa necbahay ereyada markay ragga is caynayan inay dumarka adeegsadaan. Balan iga qaad inaad mar dambe ereyadaas isticmaalayn. Aniga wallaahi bilaahi qorshahayga maba ahayn Soo gala live.
Waxaan kuu sheegayaa. Intaana ballanka qaadin, hal waxaan kuu sheegayaa. Horta Soomaali haddii gabadh maanta laga celinayo oo Soomaali la odhanayo gabadh cayga iska daaya, cayda keliya Soomaali ugu baxda maanta waa inaa gabdhaha iyo hooyooyinka iyo xaggaa la iska soo mariyo dadka durimageeda.
Laakiin ha ku dabadaysanin qof ka duwan.
Hal waxaan kuu sheegayaa marka, ninka aniga iyo gabadha aan shukaansanayo isku kaaya caaya ama aniga igu caaya gabadha aan shukaansanayo, hal baan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegayaa inaan isagana gabadh saddexaad inta afraad ka dhiganayaan kuu sheegaya, waanan u sheegay inaan ka dhiganayo. Haddii ay gabadh ka dhammaado qofka bini'aadankan, inaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Soomaalida ilaa aad yur iska tiraa kaama waabanayaan. Aniga haddaan kuu sheegaya.
Dameera kaa dhigana, dameera kaa dhigana, farasaa kaa dhigana, maa dhehdeed gabaraa kaa dhigana markaa dhehays.
Faras anigu maxaan ku falayaa? Faras beertaydu joogaay.
Haye, marka gabadha marka adi fiir dhiigga ay u kicinaysaa ya gabadha marka
Maya, fini, ani haddaa adiga magacaaga soo qaado, haa, waa qalad.
Magac maaha. War aniga magac keliya maaha.
Haddaan qabiil soo qaado waa qalad, laakiin gabar aniga nin, no, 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 no.
Aniga magac maaha.
Waxaan ku ballan qaadi karin maanta ninka aniga gabar iyo aniga inuu xaasaskaygii anigii isu kaya caaya raba ama inuu attention igaga raadinayo aniga waxaas meega gabdhaha iyo waxaa soo galay attention aniga igaga raadinaya, shan baan u dhiibaya, waan weliba waan ku mehersanaya. Hadda weli meher ma dhicine, intaan ku mehersanay TikTok dhexdeedan dahab u gelin weliba ka aamusi waaye. Taasaan ku sheegaya, wallahi biraan u xidhaya, qoorta ugu xidhaya.
Bis bis bal bis bis, adig kaale waa Carabta la soo shaqayn jirta.
Maya, aniga Carab lama soo shaqayn jirin, qaar qaniisin la shaqaynaya baa joogay. Dhegeysa marka.
Close, close, close.
Anigu halkaasna arrintaa ku xidhay. Adiga haddaan aniga maanta adiga dhaqan xumo ama ceeb kusoo jiido waa gaar, aniga waad qabsan kartaa. Dee qofka hadday qofka adiga haddaadan qabanayna, qof kaloo ay qaban lahaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa markaa, lagaba yaabo inaa xaggaaga wax ceeba iyo wax dhibaata iyo wax xumaana adiga xaggaaga marnaba kuu soo gaadho ama aniga soo gaadho, lagaba yaabo. Magacaaga siduu Ilaah u sharfay ayaad u sharfan tahay mar walba, quruxdaada saasoo kale, qalbigaagu saasoo kale, gabar Soomaaliyeed dhammaanteedna saasay u sharfan tahay. Marka ha ka warwarin adiga inaa adiga wax kusoo gaaraan. Okay, Ilaahay baa sharaf, diin, qurux iyo dhama waxa weeye dhaqan wanaagsan buu ku yeelay, cid kaa bedeli kartana male. Farta xaaji baa taasankaad ka hadasha xilligaa rabto, xilligaa rabtana afka, ma fahanti?
Aadoo weyn, hadda aniga waa baxooya yaa.
Sharaf iyo karaamo.
Maxaa marka haddaa baxooy, maxaa jiraya marka?
I love you.
Af Carabiga iga ilowda laakiin ani.
أنا بحبك.
Af Carabiga dii af Carabiga ah.
أنا بحبك.
Oh, maanta anuu faraxsanaa ku dhaca, caawa bis waaye, waa jiifo karaa caawa dhan, waa jiifa intaas iga badan yaa.
Okay, farxad ku seexo.
Adaad waa shaqaynaysa maana shaqa ku jirta?
Anaha shaqan ku jira, wadda istaagayba.
Okay, iska shaqaysa baby, kow dheh. Horta saa aniga dhan u fiicanahay, markaa soo xasuusta meel, markaa soo xasuusta inaa keliga ii ahaanaab aan dhib isbedelaab ad adagaab la soo baxaabo, dhib mala, waa laga bixi doonaa. Taase waxaad samaysaa, haddaa shaqo ku jirto oo wadda aad taagan tahay, iska dhaaf lifeka, iskaga bax tartiibtaada, shaqadaada iska wado.
Insha Allah, iyo waan sii waday wax yar baan Soomaalida in waqti la qaaday, waan u mahadcelinaya, waan macalin salaameynaya dhammaantood, inta commentiga, inta maanta waxay soo
Laakiinse jooji, qof dambe ha u tubaraacin.
No, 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 aniga dee dhaqankan dhaqanka dumarka ma lihi. Insha Allah waan ku salaamaya, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato.
Marka waxa weeye aan raganimadeedaan leeyahay ee hore u soco waan ku leeyahay, soo iska nabad shaqayso, nabad seexana, bas qabanayna, okay.
Bye, mac salaama. Haye, bye bye.